Jiraan dhaqdhaqaaqa.
Bal British show inoo soo koob warqadda anaa idinka dabageeni.
Aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin, waa ku socda, ku socda.
Adaa mudan. Style, ma joogtaa?
Joogaa.
Ku soco, dabeetana Seerow ku xig. Inoo soo yar koobkooba warqadaana intaan anigu xog ka ogahay. Kolley suldaankuna Cabdilaahi Sulub waxbuu ka ogaya baan malaynaya, waa idiin sheegaya. Ku socda.
Haa, waa idin salaamay Caabiyo, guddigan waa idin salaamay. Dee in wadanka sida loo arko hurdo dheer oo iska galayba. Iminka wuxuu leeyahay Itoobiyadii dee inoogu xiriirka dhaweyd inoogu xiriirka dhaweydan intaa contact la iminka inay Xasan miya biyo gareenkii asagu ka jaro, asagu xadhigga ka jaro. Dee taas waa sabab xaggeena ka timi oo inagu markaan ka gaabino, wax kasta ka gaabino. Tan Maraykanka ilaa maanta la sheegay, ilaa maanta laga hadlayay, iminka iyadoo dambe oo sidaa loosii buunbuuninayo laga hadlaya maad aragtay? May, waa laga gaabiyey. Tii gudaha ayaa lagu leeyahay dadkiibaa kolba qof baa la dilay. Iminka waxay ku leeyihin ninkii la diray furaha hoosta garshay. Iminka hoteelada meeda furaba lagu gala, kaadhadaa lagu galaaye. Bas anaga iminka ka imi wadanka oo hoteelada seexday, kaadhaa lagu galaa. Kaarka marka lagu galana meesha meelaa la geliyaa kaarka. Marka anigu waan la yaabanay dee wadanku halku ku socdo, iyo mar la yidhaahdo inan yaroo tiktokera oo lale iminkana waa NISA buu ka mid yahay, intuu masamaa fiyu istaago baaskoolad la soo baxa. Itoobiyana dee intaa waa tii ilaa maanta laga hadlayay, oo markii waxay ahayd Juun miyahayd meelaha ilaa maayo baa laga hadlayay oo lalahaa fiisa soo socda, hawadii waa lala wareegay. Dadka Somaliland waxaa laleeyahay $100 waa inay warqad ku samaystaan oo fiisa ku samaystaan. Intaa muu ka hadleen? May ka hadleen? Maya. Halkan uu kolba warwareegaya, wuxuu leeyahay kolba mashruucaan dhigayaa. Mar wuxuu leeyahay tog dheer iyo xaggaasaan tegayaa, wadaan soo samaynayaa. Haddana Gabiley iyo xagganaan tegayaa, biyo mareenaan sharayaa. Haddana wuxuu leeyahay Booramaan tegayaa. Halkan intaasun kunbuu ku dhex meereysanaya. Wax allaalayo wadankii loo dhiibay, ictiraafkii la yidhi raadi, maxay ahayd oo wadankii amnigiisii intaa, bal intaa imise qof baa imika dhintay intaa 8-daa bilood uu wadanka haystay? Intaas malahaas tobana way ka badan inta dhintay, kii gudaha iyo kii dabadda. Kii dabaddana wuu iska soo baabaaya. Etoobiya le imika fiise qaata dadkii in dee dadkowna idinkuna meelaha wixii dadkiina u imanayo Jigjiga iyo meelaha kale kasoo dego, halkaa kasoo raaca, basas kasoo raaca. Ani ma ogiyo wadan ictiraaf inuu rabo ninkan iyo inuu Soomaaliya u socduu leeyahay, meel ayadiiba baaba'san oo dhimatay qof inuu ku hayo halkan dee oo shantiisa sano ku dhamaysanaysa. Aniga saasay leeg tahay.
Waa mahadsantahay inaade. Waar Seero, ma joogtaa?
Niyo haa, niyo waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Haa, waa kaa qaaday, soo dhoweynaada.
Waa lay maqlayaa soo maa?
Waa si fiican.
Niyo horta aviationkan iyo maxaan ku rahdaa e-visahan ay sheegayso dowladdan failed state-ka ah, teenaaba ka daranba, teenaa ka xun. Waxaad moodaa nimankan meesha joogaa horta waxba inoo huurinayaan. Anu beryahanba waxa weye indhahan ku yar hayaa. Waxaan egaa tallaabadooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Niyo marka waxaad moodaa inay wax isku huursan yihiin baad moodaa. Waxaad moodaa inay maaragta wax inoo qarinayaan. Adduunyada aviationku dee ma aha wax laysku qabqabsado iyo hay-addan ICAO. Marka waxaan berigii Muuse ay dee wax maarata meel xun gaadhay. Qof walba waa loo sheegay nidaamkooda iyo systemkooda. Marka anu ma garanayo dowlad fashil ah oo maxaan ku rahday ii sheeg dee teenaaba ka daranba, tanaa ka xun iminka ina qabsatay. Dowladdan iminka ina qabsatay waxaad moodaa inay wax qarsanayaan.
Isug, isug Seero style, inaadan hoos baan ku hirgelin, qof baan soo yar qabanaya oo soo celinaya adigana.
Haye.
Niyo dowladdan waxsan waxaad moodaa
Caabiyo, anaa degaya, iska joogto, anaa degaya.
Waa sheeyow, ma iska joogtin adeer, waa iska niyo waxaad moodaa
Hawl baa soo gashay Cabdirasaaq, waad mahadsan, hawl baa soo yara gashay.
Ay inaadeer hay. Niyo horta waxaad moodaa inay wax inoo qarinayaan dowladdani. Waxaad moodaa caqligeena saliimka iyo aqoonteennaba inay doonayaan inay ku ciyaaraan. Waad arkaysan waxyaabihii amni darrada ahaa ee socday. Waxaan isleeyahay meesha way ku cusub yihiin, bal suga, cagta dhulka ha loo dhigo. Maantana waxaad moodaa sharciyadiiba inay laaleen, hadday noqoto aviationkii, hadday noqoto ICAO, waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa in dusha sare lagaga yimid, iyagana aanay ka hadlayn, ay doonayaan inay dee maarata dadka nacasya u maleeyaan. Maogtay waxay moodaan dadka reer Somaliland ee nooc walba leh inay bila caqli yihiin iyo bila aqoon. Marka dowladdan waxsan anu waxaan odhan lahaa waa fashil qaawan, waa fashil qaawan. Inayse caddaysaa wanaagsan totally-ba, waa inay badka iskeentaa, ay u sheegtaa dadka waxay doonayso.
Iyo halkay u wado, ayadoo aan dilin, ayadoo aan waxba yeelin, ayadoo aan dhibaatayn ee dalka dhaqaalihiisa faya qaba, waa inay dee dhinac u baydhaa, moogtay, ay dadka u caddaysaa, ay tirahdaa: "War annagu failed statekaasaan doonaynaa, idinma hagi karno." Landerska waxaad yeelaysaan dee hadalkaas inuu caddaadaa wanaagsan. Anu dowladdan waxaan u bixiyey waxsan. Waa kala cararayaan. Waxaad moodaa inay baahan yihiin. Waxaa laga qaqaban layahay cadowgii Somaliland, dadkii, maxaan ku dhahdaa, hoosta, maxaan ku dhahdaa, colka kala ahaa, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto Gadar ama qaar kaleba ha noqdaan. Halkii ay wax noo yeelaan iyo ictiraafkii miiska saarnaa ee laga soo shaqeeyey, hadday noqoto loobigii, haddii ay noqoto qarashaadkii lagu bixiyey, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, xisbiga meesha haysta ee Donald Trump ee maxaan ku dhahdaa, jamhuuriga ah. Anyway, all of them waxaad moodaa wixii oo dhanba inay maaragtay laashay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa dowladdan waxsan ee taagta daran leh in, maxaan ku dhahdaa, iisheeg, ay dhibaato usoo horseedi doonto ummadda reer Somaliland. Marka iminkaynu dhowdhownahay, dowladdan indhaha ha loo shito, waxaanay hulaabanaysa badka ha keento, balaayadan ku hos jirtay waxaanay qarinayaan ha keenaan, maxaan ku dhahdaa, miiska ha soo saaraan. Waxaynu ogeen markii lalahaa Soomaaliya yaan lala hadlin in baarlamaankeenii laga dhex kacay oo la yidhi waxaan sharciyadba ma ahaba. Waxaynu aragnaa socodkoodaynu aragnaa, waxaynu aragnaa ammaankii oo faraha ka baxay. Haddaynu islahayn shalay waxay ahayn mucaaridoo maaragtay, sababtaasaa ku kalifaysa inay idinka hor yimaadaan. Maanta markay dowladdii waxsan ay meeshii qabsatay, waxaad moodaa maxaafadnimadoodii inay wax bi'inayaan baad moodaa weli. Iminkana Cusayb iyo waxaa meesha wuu ka baxay, bilay sii marayaan, sanadkii baaba iska gabagaba ah. Marka dowladdan waxsan waxaanu cod dheer ku leenahay fashilkiina qaawan. Mar dhowna insha Allah waxaynu ku kici doona muwaadiniinta, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan. Haddii ayaad sidaad u socotaan aad wax ka bedeli weydaan oo, maxaan ku dhahdaa, carcararkan iyo, maxaan ku dhahdaa, iisha fashilkan qaawan iyo wadaadadan idinku dhex jira idin arriminaya iyo, maxaan ku dhahdaa, xisbigan Ixtisaam iyo waxyaabahaasoo dhan waxay idin tusaysaa landerscow in maaragtay uu fashil meeshaa ka soo socdo. Marka aviationkuna dee waad ogtihiin, berigii dhibaatadii ka dhacdaynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, inamadii loo sadqeeyaynu ognahay, sidii laysku waalayaana ogeyn dowladdii failed stateka waxay samaynaysay, dacwaddii iyo wixii o dhan waxaad moodaa inay hareer martay iyo sharciyadii iyo qarannimadiiba. Wasiirkana waan arkay hadalla aan meesha qaban oo dee iska maaragtay ixtisaamsan ayuunbuu meesha la yimid. Inuu hadalka caddeeya ahayd oo yidhahda annaga totally e visaha nama quseeyo, waxaana la yidhahdaa Somaliland, aviationkeenana waxaa shaqa kuma laha. Dayaaradii u hogaansami weysa sharciyadeennana waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, isha in la dadafeeyo, la yidhahdo nooma iman kartaan adiga iyo dadkaad wado. Muwaadiniintana loo sheego, maxaan ku dhahdaa, in fiisahoodaba ay qaataan.
Inaadana sina waa ku saxsan tahay. Arrintaas hadda akhriyay, wallahi caabi ma hadda aniga hadda qolka ka sheegayay. Waxaan ku wuri war waxaan ku filnay warbixin aan ku filnayn bay wasaaradda duulista hawada ayay ka hadashay.
Maya, meeshan waa dad kalaa ina hagaayaba, annaga meelo kaleba ina laka hagaa. Wax badan baa inoo caddaaday iminka, maogtay, fashalkii dibadda usoo baxay. Waxaad moodaa aviationkeena waxaad moodaaba in, maxaan ku dhahdaa, meelo kale maarata ay la xiran yihiin, howlo kale inay wadaan baad moodaa oo maarata failed stateka ay u shaqaynayaan. Isdaba cararkoodaanu arkaynaa iyo hadaladoodan, maxaan ku dhahdaa, markay hadlayaan waxaad moodaa gabar aroosoo, maxaan ku dhahdaa, xishoonaysaad moodaa, maogti. Ma moodidba xukuumadba ma moodid iyo in qaran dhanba ay matalaan dadkani. Marka dowladdaa waxsan waxaanu leenahay fashilkiinu dibadduu yimid, waad qaawan tihiin, ceebaa idin dul hoganaya, maamulkii waad la ambateen, hadday noqoto amnigii gudaha, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii arrimaha dibadda, haddii ay noqoto aviationka, haddii ay noqoto ICAO, all of them waxaad moodaa inaad fashil tihiin. Marka dowladdaa waxsan waxaanu leenahay cod dheer waxaanu ku leenahay muwaadiniinta dhegta ha idiin taagnaato, hawshan way cakiran tahay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nimankana waxay soo wadaan baa wax walba ka weyn. Waxay doonayaan dadka inay cadowga u naafeeyaan, dadku markuu jilco.
Eeg, labadii xildhibaanee Maraykanka, seero ku darso, labadii xildhibaanee Maraykanka ayaa sii sheegay. May u kaadi walaal, su-aasha weydiinaya inaad waxay
Inanta ha caburinina de, ha caburin.
Waay, labadii xildhibaan, waay, maasha Allah, labadii xildhibaanee Maraykanka way sii sheegeen arrintan iminka maanta lagu muransan yahay hawada ee fiisayaasha. Way sii sheegeen oo waxay yidhaahdeen war Somaliland iyo Soomaaliya hala kala saaro ayay u codsadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Labadii xildhibaan baa sii sheegay. Somaliland labada xildhibaan xitaa ma soo dhaweyn markay hadleen, kamay hadalba.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka warkeedu wuu cad yahay, maogtay. Waa waxay yidhahdeen annaga baasaboorka Somaliland waa accept. Maasha Allah, ku soco inaade, ku soco.
Waaye Ilwaad Cali Waraabe qof bayna weydiiyey. Ilwaad Cali Waraabe, inaadeer, anigu wallahi qolkeeda demaan tegi jirin oo inta badan maalintiina ma joogo, habeenkiina qolkaygaaban soo furaa. Markaa waruma hayo. Ciddii warka haysa Ilwaad Cali Waraabe, inantaa Fadxiya ayna soo weydiisay uga jawaaba. Okay.
Way joogtaaba inaadeer, Ilwaad halka hoostay joogtaaba inaadeer. Ma waxbaa ku dhacay?
Deme halkay martay? Fadxiya inoo soo qortay Ilwaad Cali Waraabe xaggay?
Maya, way joogtaa. Ha, hoos bay joogtaa, iyaday la hadlaysaa waa laga yaaba.
Xaggaad martay? Okay, iyaday la hadlaysaa, inay inagayna weydiinaysaan moodayay, sorry. Okay, waayahay. Serow, inagu eeg dowla horta wuxuu waa dowladeennii, hadday xuntahayna waa iyadii, hadday san tahayna waa teennii. Maadaama waxan oo dhaliili jiraan, inaga maxaa inala gudboon? Waxa weeye dowladdu shacabkay dadku tahay, iyadu keligeed dee halkay doonto inooma jahayn karto. Dalku wuxuu leeyahay dad mustambeeda, madaxa buu leeyahay, salaadiin aan ictisaamtan haddee baydikeedii xaarka cunaysa ahayn buu leeyahay.
Maasha Allah, waan soo noqonayaa. Bal markaa suldaankana sii, maxaa la yidhaahdaa, halkaa ka sii ha halka me intaas baan kuu sheegaya.
Su-aashaydaa ee
Halkaa markaa dadka sii kala sii, suldaanka kusoo celi markaa markuu dhamaysto seer.
Okay.
Waayahay, Muraadoo isna nin adagaba inala jooga oo isaga laftigiisa doodihiisu waa dooda aad u fiican.
Maasha
Marka inaad aan kuu dhameeyo. Markaa seero, maadaama waxaas oo dhaliilaa iyo dhibaatay jirto, cadow badan social mediaynu joognaa, way ina dhegaysanayaan. Inagu maxaynu qaban karnaa ee dowladeenna cidse si toosa ula xidhiidhaa ma jirtaa? Oo haddii bika ila dadkani maaha dadkan TikTok un ka hadlay, waa dad wada macquulaynu nahay dadkeena halkan isugu yimiye ama dadkii shacabka reer Somaliland, cid si toosa ugu xidhiidho ku dhingadaysa wixii aynu dowladnimadeedu xaq u leenahay iyo haddii mid qarannimadeenu ma jirtaa? Maaha inaynu halkan un iyadii un la soo fadhiisano oo ba'eedii hoogeeda qiimaynoo samayn mayso.
Inaadeer. Maya, maasha Allah, horta Annagu dowladda ma xaqirayno.
Soco.
Markii hore waxaanu islahayn dowladdu way cusub tahay. Nimankana waa mucaarid. Marka ha la qabsadaan systemka, ha fahmaan. Nimanku waa niman aqoon leh, haddaanay naga aqoon badnayn, niman maaha ciyaar ciyaara. Laakiin qofka markuu xafiiska yimaado waa inuu fahma xafiiskii shaqadiisa iyo waxa ka socda. Marka taa laga yimaado, iminka taas way dhaaftay. Maxaan ku dhahdaa, iminka de waxay ku dhow yihiin 9 bilood ilaa 10 bilood, sanadkii baaba iska dabayaaqaaba. Marka taa laga yimaado, annaga waxaa inoo muuqda haddaanu muwaadiniin nahay, wixii qarannimadeenna dhaawacaya ama dhibaato u ah waa inaynu iska qabanaa, waa inaynu nidhahdaa no. Wixii wanaag ahna dowladda waa inaynu support ku siinaa. Laakiin wanaagba ma aragnaba, amnigii muwaadiniinta qalqal galay iyo annagoo la yaaban. Haddana waxaad arkaysaa maxaan ku leeyahay, wasaaradihii oo qalqal uu ku jiro. Tii arrimaha dibadda waad ogtihiin xaalkeedu siduu yahay, tii arrimaha gudaha iyadu waaba iska maaragtay nooc minal Japan say u shaqaynayso. Anugu maan arag dee dowlad iyo system u shaqeeya. Haddana aviationkii baa inala ka soo galay. Waxaynu arkaynaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, cadowgeennii failed state oo mar walba ku taamaya oo le gudaha naloo joogaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd dowladdu inay wax ka qabato. Yay hadlin hadday doonto, iyagaa yidhaahdeen maaragtay qoladan waxsan ee iminkana qabsatay waa diblomaasiyiin baanu nahay yidhaahdeen. Markaana baxayno waxaanu diidaynaa bay yidhahdeen sawirrada iyo waxa waxba nagama gelin annaga. Waxa qofku markuu hoggaan yahay siduu u shaqaynayo ama uu maaragtay leader yahay isagay u taal, waa program isaga u yaala. Laakiin annaga iminka waxaa inoo muuqda dhaliilaa inoo muuqda in aviationkeenii uu afka ciidda gashtay, uu indhaha isku qabsaday oo maxaan ku rahdaa e fiisahan failed stateku ay soo saartay doonaysa inay dhaqaalaha ka samayso. Halkii fiisa waa $60, wax ka badan, ciyaar ciyaar maaha. Okay, ku dhufo halka flight imisaa soo raaci karta, waa wax badan weeyaan, lacag badan bay ka samaynaysaa. Marka macquul maaha in muwaadiniinta reer Somaliland dowladda failed state ah oo aan shaqa nagu lahayn annagoo Somaliland ah oo adduunyadii la macmiili karna oo odhan karna anigu waxaan ahay qof qurba joogo, halkaasaan doonayaa inaan tago oo fiisaha aan ka qaadan karo, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ama immigrationka aan ka qaadan kara, haddii ayaga laftigooda ay e visa sameeyaan oo maxaan ku rahdaa isha ay ficil la yimaadaan. Laakiin inay hoos u foorarsadaan oo hadal yaroo caynteyna ay dadka u sheegaan sida inay dadku caamo yihiin, sheekadu sidaas ma aha. Waxyaabo badan baa jiro halkan aan ka sheegayn oo maxaan ku dhahdaa xawaaladahoo kale canshuuraa la dul saaray, inaad ogtihiin in kala maaqaan. Waa aamusnaantaa lagu meheriyey, taas way meel martay. Waxa weeye kuwan kalea kuu soo haray. Kuwan kale waxa weeye aviationkoo kale wax ciyaar ciyaara maaha. Markiiba saacada kabacdi wuxuu samaynayaa dhaqaalu samaynayaa. Marka waxaanu leenahay aviationkow iyo ninka maamulaya, waxaan ku niqaamka huwanow, dadka la hadal, muwaadiniinta la hadal, wax caqliga saliimka a gala oo loojigan noo sheeg. Haddaad noo sheegi weyda, isaga tag shaqada, dee shaqadaadii maaha. Maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Haddaad beriisun doonayso.
Bariiska dee siyaabo kalea lagu helaayo. Hawshan hawshaadi maahee, isaga tago. Dadka cilmigan ula iyo aqoontan aviationka iyo ICAO iyo systemkan ha loo dhiiba meesha. Dadkii hore ee meesha fadhiyey berigii Kulmiyeen dad adag bay ahaayeen oo dhiidhiya oo maxaan ku dhahdaa la hadla, maxaan ku dhahdaa, dadkooda oo aviationka iska saxa iyo hay-adda ICAO oo arrimahooda watay ahaayeen. Hadday doonto dad badan ha loo sadqeeyo, laakiin arrimahooday wateen oo qarannimada waxaan ku qanjaha joogtay tan. Laakiin waxaad moodaa in maaragtay
Soomaaliya ina baryaysay halkee wax iska bedeleen? Ila Soomaaliya ina baryaysaynu ogeynay.
Dowladdan waxsan waxaad moodaa niqaam bay dadku Ha, may waa wax sane, waa wax sane.
Wax sana maahe, waxaan meesha
Ayagaa magaca la baxay, anu waxsan baanu bixiyey dowladdani. Marka waxaad moodaa dowladdani wixii ay shalay wadeen Ha, waa wax nasiya uun, caqli kale male, waa wax nasiya.
Markaba wax la siiya.
Meel walba canshuur bay ka daydayayaan dadka. Waxaan ku uri sixir barar bay ku rideen. 100-ka dollar qofka markuu diraya xawaaladaha $2 baa dul saaran ay goosanayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan ayadaa ishaa laga helay, valid stateka ayagu ka helay indhahaas, way la shaqaystaan. Marka waxaan cod dheer ku leenahay muwaadiniintahay, maxaan ku rahdaa, dowladdan waxsan ha laga hor yimaado. Af iyo adinba waa inaynu kala hor nimaanaa, waayo waxaan wax la eegan kara maaha, waa wax isulaaban, waxbay inoo qarinayaan, wixiina bed kama keenayaan. Annagu haddaanu islaan shalay waa macaarid oo maxaan ku rahdaa ii sheeg, bal way fahmi doonaan oo systemkay la qabsan doonaan. Waxaad moodaa inay hawshoodii shalay lagu xamanayey iyo wixii shalay aynu ku tuhmaynay inay wadaanu. Marka ma yeelayno.
Iminka maasha Allah, maxuu ahaa serow, anigu ma gelaya, laakiin su-aasha mid weydiinaya. Hadda Qatar waxay bixinaysaa ceelashan hadda, ma garanaysaa, madaxweyne u baxaya uu leeyahay ceelal baan u qodayaa gobollada qaar oo wadooyinkan hadda dhisaya. Waxyaabaha noocan maskaraadka hadda la sameynayo, Qatar baa lacagtaa bixinaysa hadda. Anaa warkaa idiin haya, sababtoo ah Qatar waxay ku tiri dadka wixii aad u qabanaysa anaa bixinaya, maxay ahayd, anaa idinka bustaynaya xaggaas, dadkana iska jeediya. Marka arrimaha noocaas.
Bal waaye, bal Suldaan Cabdilaahi Sulubow, soo bax Suldaan. In badan baa qofba meel ku dhuftay, la ablaableeyey, la waday.
Suldaan.
Marka ha markaa garin ma soo noqotay, ma soo noqotay Maxamedow? Ha.
Ay, kelmad
Markaa ha waaye Suldaan yarsug.
Halkaa qoladaa Gadar maanta joogta, qoladaa Gadar joogta maanta in qaraxii ayaaba diiqii Allah kaga badbaadeen. Nimankaa leedihiin lacag baa loo dhiibayaa. Wasiirkii maaliyadda wax yar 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 buu kaga badbaaday qaraxa maanta lagu tuuray in Dooxa. Wuxuu joogay meel nimankaasina ay joogaan oo ay ka ag dhawaayeen nimankaa la beegsanaya ee madaxda Falastiin ah ee Xamaas ah iyo nimankeenu meel bay wada joogeen. Lacagtaa loo saxeexayay oo la doonaya in loo saxeexo. Marka wararkaan helay waxaa la sheegaya inay diiqi Allah ay kaga badbaadeen labada qolo ee wada socday haddana kala socda ee labada wafdi ahaa. Qolana meel kale joogtay, qolana meel kale. Anugu intaasoo war ayaan hayaa, waan idinku soo. Maraykankana warar badan baa jira oo ictiraafka ah, laakiin wararkaan helayo cid doonataa la la'yahay oo ka socota Somaliland. Maraykanku waa diyaar caawada haddii lala hadlo oo loo tago oo madaxweynuhu kool qura uu galo, waa diyaar. Waa war xaqiiqa oo kama dhibcaana. Nimanka ka shaqaynaya ayaan warkooda hayaa. Marka niman reer Somaliland oo Somaliland ka soo jeeda oo Maraykan jooga oo aynu garanayno oo hebel iyo hebela ayaa ka shaqaynaya oo ku jira, laakiin xaggeennii baa la laayahay. Intaana waan idinku biirinayaa, waanaan idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay inaade soo bax Suldaan, soo bax. Markaa Muraad baa ku xiga.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa mar labaad. Horta waxa de waxaanaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa la isku keen dul haystaa, dowladaha isku keen dul haysta. Waxa weeyaan marka way dhaaftay marxaladii la odhanayey dowladdu may wax ka qabato. Waayo dowladdii baa dee dhinac la socotaa oo dhinacay la socotaa waxa weeye proxygii bay ka gashay meel khalad ah. Day one markii dowladdani inoo timi, wixii ugu horreeyey ee loo qabtay waxa wuxuu Muuse sameeyey inuu Imaaraadka Ka wasteeyo oo Imaaraadka loo diray oo waa kii sida quruxda badan loo soo dhoweeyey. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Muuse oo waddadaa u xaadhay, iyadoo oo dee dadkii soo maalgashaday oo Turkigu ka mid yahay oo Qatar ka mid tahay oo wadano fara badan oo dee cadow inoo ah innaga aynu ka baqaynay dee inuu wixii ay ku heshiiyeen ee lagu soo doortay inuu markaa yacni laga bilaabo waktigaa waa maxaan ku dhahaaye hoosta waa lagala socday arrimo fara badan. Halkii kuma hakane haddana.
Marka Sultan, waxaad leedahay markii mucaaradka ahaayeen aragti kaley qabeen, dowlado kalena aragti bay la ahaayeen. Markii laakiin xilka yimaadeen waxay arkeen tugtii dee qaranku ku socday ee dantiisu ku socday bay mara halkaasaa markaa sheekadu ka bilaabantay. Ku soco.
Maye, waxba may kamay leexan, innagaa isniri ka leexiya. Markaa madaxweynuhu markuu Imaaraadka qabtay ka sokow wixii ka dambeeyey halkiibaa haddana laga sii waday oo dee Turkiga iyo Qatar iyo wadano fara badan oo diblomaasiyad aan la qarsan lala yeeshay ayaa inoo muuqatay. Marka iminka waxa weeye waxyaalaha aynu isweydiinayna waxaa ka mid ah tuugadani waa maxay hoos loo baxayo ee airportkii laga baxayay iyadoon dadka waxba loo sheegin? Waxay noqotay wax ku cusub shacabka Somaliland oo at least waxbaa lagu yaro seexin jiray oo dee la odhan jiray dalkaasaanu tegaynaa, danaheennana waanu ka soo wada hadlaynaa, oo dee daacad laga ahaa. Markaa dhaqaalaha iyo waxbaa dee in yaroo dadka lagu seexiyaa jirta xitaa oo press conference laga qabto airportka marka la tagay iyo marka lasoo noqdaba xitaa.
Dee Cabdilaahi oo taa miyaanu la yaabanaa? Safarkii ugu horreeyay madaxweynuhu baxay, wafdidu raacday, inagoo sidii u lahaan wax formation nala siin bay soo noqdeen. Markaasi aan sawirra, xilligii sawirrada waa la dhaafay, haddana sawirray noo galeen. Tii labaad marka.
Waa runtaa, way jirtaa. Marka taan ka hadlayaa waxa weeye waxa laga shaqaynayo ee ay ka shaqaynayaan ayaa very criminal ah. Runta haddaad doonaysaan, Imaaraadka markii la joogayna Imaaraadku wuu la hadlay Qatar iyo Imaaraadku dekedan yare DP World ha eegina ee maxaanku dhahaayey weliba 30 sannadood cid deked kale oo aad furan kartaan ma jirto laynagaga saxeexay oo khalad weyn ahayd. Waayo maanta Imaaraadkii baa doonaya maydh iyo xiis inuu maxaan ku dhahay sameeyo, inuu dekeda ka samaysto oo istithmaar uu gashaday. Imaka waa lagu qasbay taa maydh iyo xiis imaka oo la yidhaah annaga nagu xidhi maysid inaad tidhaaho 30 sannadood dabadeed marka kontraatkaygu dhammaado ayaa deked furan kartaan. Waxaanu leenahay xeeb weyn oo caalamkii oo dhammi sidaa u soo eegayo, markaa lagaa yeeli maayo baa lagu yidhi oo taa waa la bedelay. Maydh iyo xiis buu imaka Imaaraadkii doonayaa inuu istithmaar gashado oo bankaa aad aragteen ee Saraar iyo maxaanku dhahaayey Bancadde in galle maxaanku dhahaayey saraacad laga beero oo istithmaar la gashado. Waxyaalo fara badan baa mimkaa runtii dee qorshaha ku jira. Marka arrinkii aan ku soo noqdo, maxaa keena inay inaga dhuuntaan oo ay baxaan? Waxaanay qarsanayaan waa maxay? Runtaa haddaad doonaysaan, dalkan waxaa la doonayaa in Falastiin la soo dejiyo, whether you like it or not.
No, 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 no. Nin war faalsaad sheegaysaa adu. Hadalkaadu waa hadal nin weyn maaha, hadal mas-uulana maaha. Maxaa anaga Falastiin inoo keenay? Maad qof weyn ahayn oo si baad u hadlaysaa.
Maya. Dhegeyso, dhegeyso, markaan ka hadlaya waxa weeyaan.
Maya, seera wuu kaadi inaadeer odaygu oday maya, sugda inaadeer seerow.
Maya, caabi, Tahay inaadeer, ceeb weyn waxaas.
Ha, maya, sug inaadeer.
Waxba kuma fahmayno.
Waxaa la qarsanayaan.
Seerow, may maqlaysaa? Odaygu waa dhamaystay inaadeer, kaadina.
Waa nin weyn.
Caabiyo inaadeer, qofku hadduu qof weyn yahay sida cadowga inuu u hadla maaha, ma ogtay?
Bal haya, yar sug inaadeer horta, bal arrintiisu ha dhammaatee.
Horta intii aynu naqaanay bay dhaaftay, maogti. Kula yaabi maayo ninkaa odayga aheele, maxaan ku dhahaaye, ii jawaabaya. Waxaan intii aynu naqaanay, dadkeenu yaqaanay bay dhaaftay. Haddii la israahaw sheega oo dadkiina qar bay ka laalaadaanoo waxa la doonahaadaan bay ka laalaadaanoo waxa la doonaya gebigoodaba in la aaso ee wuxu sheega dadkiina oo ha kacaana afkaa kaga soo booday.
Inaadeer, Falastiin iyo Somaliland isku meel kuma yaalaan, isku location kuma yaalaane. Hadal kale inoo sheeg aduu qof weyna wax looga qaatayna dadka loo sheegaa, moog.
War haye seero, bal inaadeer hadhow wixii kaa raacay waad hadli doontaa. Inaadeer bal ha dhamaysta Cabdilaahiyadda saad leedahay inaan is ixtiraamnayn maadeerya.
Maya, halkaas waa runtii. Horta halkaa ka boodo, halkaa ka boodo.
Ilaahay oo nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Yacni qofku marka aanu waxba ka warhayn.
War ogaashiyana kaama gelin, aragtidaada ka hadal.
Xitaa hadday jirto, balukaadi, war hadhiseenow, balukaadi Cabdilaahu, xitaa hadday jirto, maadaamaynu cadow badan leenahay, adiga laftigaagu arrinkaa kor uga yar kaca, xitaa hadday jirto.
Ma isaga laftigiisa, maasha Allah, sida cadowgii u hadlaayo, moogta, dalkaba isagaa duminaya, moogta, waxaan jirin iyo sheekooyinkii cadowgu noo keenaya waa maxay waxaasi?
War adoo maydhan oon waxba ogeyn baanu doonaynaa inaan wax u sheegno.
Annaga waxba hanoo sheegina, naftaada wax u sheeg aduu.
Ay.
Ee reer Isxaaqow, dhibaatada idin haysa.
War heede inagu
Meelna kuma heshiisaan, dad xun baa tihiin, meela ku heshiinaysaan adduunka ma jirto.
Ha sug, maasha Allah, Cabdilaahi oo dhamaysa inaadeer.
Inaan caabiyo ma hadal bay ku heshiin karlaan? Ninkaa weyna ha hadlay, daaya in mariyaal.
Ha dhamaysa inaadeer niyo sulbo halle hawo wixii inaga raaca hadhow baynu ka hadlaynaa oo isku toosinaynaa ilmaadeeraya.
Ha, waxa weeyaan, dhegeysta, eeg, 34 sannadood baanu ku soo jirray caynkan. Khaladaadkii ee dhiin May lagu dhawaaqay ayaa ilaa imaka, maxaan ku dhahaaye, dhibaatadeediina haysataa.
What?
Oo halkii 26 June ku dhawaaqi lahaayeen ee dhiin May la leeyahay dowla, maxaan ku dhahaaye, dowladda goosatay ee ka goosatay Soomaaliya because of 18 May. Waxay garan waayeen 26 June oo boqol iyo bil iyo 8 cisho ayaa ka harsanayd ayay ahayd inay sugaan SNM oo ay ku dhawaaqaan oo ay dhahaan maalintii xornimadeenna aynu la soo noqonnay aynu ka dhigno dhawaaqa ee u yara kaadiya. Eeg, khaladaad fara badan baa dhacay. Xitaa magaca laftiisa Somaliland iyo Soomaaliya ah ee adduunyadii ku wareertay ee imika la leeyahay hala kala saaro, hala kala saaro, ee inanku sheegayay iminka wasiir uu sheegayay mar dhaweyto ee qaraarka ka soo baxay Maraykanka ee la leeyahay hala kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland, waxa weeye confusion fara badan bay ku riday magacaanay ku riday. Magacan qudhiisa aynu la baxnay, inkastoo protectoratekii uu inoogu yaallo taariikhda Somaliland, haddana waxay ahayd in, maxaan ku dhahaye, magac loo bixiyo aynu magacan Soomaaliyaba aftiis aanay iman. Puntland oo kale waa lasoo dhigay, miiskaa lasoo dhigay oo waxa la doonayay in waxa qaadatay Puntland baa markii dambe qaadatay, inaga qaadatay, oo waa magacyada lasoo dhigay buu ka mid ahaa ee la kala dooranayay. Marka waxa weeyaan, waxaa jira wax kastaba deg deg baynu ku samaynaa istaraatiijiyad. Waxaynu nahay dadka qudhahee ilaa imika aan research center lahayn, baxth aan samayn, aan rugta waxa lagu macluumaadka lagu kaydiyo aan lahayn. Waxaynu nahay wax ayaynu nahay, waynu cunahun baynu iskaga duubaynaa wax kastaba. Marka waxa weeyaan, runta haddaad doonaysaan, de anigu ma arka maanta, maxaan ku dhahaye, inaa intaa unity yeelataan, inaa mudaharaad samaysaan oo dowladda ka soo horjeestaan oo u sheegtaan waxaad doonaysaan. Waayo dee horaa laydin kala qaybqaybiya, awsaal baa laydinka dhigay. Beri horaa burbur lahaydeen haddaanu Muuse joogin. Ninkaa adag baa, maxaan ku dhahaaye.
Cabdilaahu, aan hal su-aalaan ku weydiiyo. Iminka arrintaadu waxay u dhacaysay arrintii biibiilayaasha ee halkan aynu isaysanay, arrintu way dhaaftay. Marka muruqyo weyntii baa isku keen dul haysta. Marka inagu muruqyo weyntaas marar haddii isku keen dul haysato, arrintan dee dunida la isku haysta maanta, Dhinacan aynu la xidhannahay, maxay xukuumaddeenu firfircooni uga geli weyday si dagaalka iyo difaaca dhinaca uga gasho?
Inaad waxa weeye waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxa weeye dadkii dad ay markaad wax samaysanayso, dadkeeda iyo ubadkeeda iyo waxa la samaystaa iyo dadkeeda, dee maxaan ku dhahay, waxaan garanayaba ayaa la keenaa badada. Dadkii loo soo xulay waynu wada ognahay. Cabdiraxmaanna waa la haystaa gebigiisaba oo Ictisaam baa haysta. Ictisaamna ma doonaysa inaynu sovereignty-geenna hello. Waa la haystaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin jecel dalka, waa nin doonaya, maxaan ku dhahay, inuu wax u qabto, laakiin madaxweynaheenii waa la haystaa, waa hostage buu ku jiraa.
Okay, waa kuu soo noqonaya. Bal Muraadow, soo baxay baad joogtay.
Maanta Cabinetkiisa waxaa ka mid a dad NISA ka registered ka ah. Maxaad ka filaysaa markaa, maxaan ku dhahaa, aad ka filaysaa, maxaan ku dhahaa, dalka gudihiisa? Cabinetkii bay ka mid yihiin.
30 second may siinaysaa? Waa idinka tegaya anugu, waa howlayga.
Dee Muraad baa in badan sugaya, inaad yar suginaad.
30 second, 30 second midumaan rabaa inaan idiin sheega, ma ogti niyow qofka bini'aadanka muu soo dhixi miyaa ninkani?
Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanay U baahanay, maxaan ku dhahaaye, dalkan eeg, meel fog baa laga keenay, dhibaatooyin fara badan baa ina soo maray. Haddii gudaheenna la isku jabiyo oo kolba, maxaan ku dhahay, aynu qabaa'ilun ka hadallo iyo aynu isu wada urro sidii dhinaca, waa mushkilad. Waxa weeyaan dal kastaba dadkiisa ayaa u ah lafdhabarta koobaad ee, maxaan ku dhahay, wax u qabanaya. Waxaanu nahay dadka dimuqraadiyad intay isku doortaan, marka ay soo baxaan, ciddii soo baxdaa, ciddii mucaaradka ahayd ay noqoto muxaafid, ciddii hore ee dowladnimada laga qaadayna ay noqdaan, maxaan ku dhahaaye, Somalilander bay ahaayeen markii hore. Marka laga qaado xukunka waxay noqonayaan, maxaan ku dhahaaye, mucaarid aan danaynayn Somalilandnimadii.
Bal waaye, dhibaatooyinkaasi waa jiraan, wayna haystaan insha Allah. Bal Muraad, ha.
Arrimahan proxyga ah ee inagu socda imaka runtii.
Si Cabdilaahi meesha hanuunintii maaha, maanta oo dhan baad hadashay.
Waxa weeyaan arrimahan inagu socda ee, maxaan ku dhahaaye, imika inagu socdaa waxa weeyaan arrimo aanaynu maxaan ku dhahay.
Deerow, inaad Mar labaad aan kula hadle, inaad dulqaad yeelo, inaad please, macnaa arrimaha eeg marka la hadlayo waxa fiican.
Aniga haya taagan wasiiro qolka adiga.
Maya, kuma taagin walaal. Maya, xoogaa dulqaad, ma dulqaad.
No, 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 no.
War heerda muud gala inaad isagoo muud gala adiguna.
Raalli
Waar caafiyo, ninka naga qabo, ninka naga qabo.
Isagoo inaad muud galan is ixtiraam, inaad rag waaweyn baynu nahay.
Waayo, Deerow, yar raalli how, inaad yar raalli how.
Isug inaade Cabdilaahi Sulubaa dhamaystay, inaadeer waa nin weyn oo odayo oo adeerkeenu muxtarama, inaadeer adiguna isdeji.
Maanta igu horeysa TikTok aan imaadoon ka hadlo.
Ku soco inaadeer, raalli ahow, inaad ku soco. TikTok maaha, meelihii kale platformyada iyo kale kale.
Ha, marka waxa weeyaan waa mushkilad. Mushkiladda waxa weeyaan waxa dad aan isku wada level ahayn ayaa meeshii soo gelaya, dabeeto waa lagu murmayaa, moogti. Marka waxa weeyaan aan soo gabagabay wixii aan ka hadli lahaaba. Dee marka lagu docodoceeyo wax kastaaba way kaa lumayaan. Haddii aad istiraaho arrimaha qaar ka hadala, waaba, maxaan ku dhahaye, xasaasiyad baa laga qaadaya, waxaa lagu odhanaya halkaa ha ka hadli. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, hadalka waan ku dheeraadee. War niman yahow, haddaad doonaysaan dalkan in maxaan ku dhahaaye, yacni sida lagu soo galay iyo sida lagu qabtay dalkan haddaa ogtiin, 2000 oo inan ayaa dalkan, maxaan ku dhahaaye, suicide isugu soo sameeyey oo madax madax isugu soo tuuray oo laga soo eriyey Etoobiyada maanta aynu maxaan ku dhahaye kala fogaanay, ay tiri ka baxaad Etoobiya oo aynu ogeyn, oo shirkii Jabuuti Xasan Guuled Abtidoon uu ugu qabtay, maxaan ku dhahaye, lainoo heshiiyey. Aforgi iyo Zinaawina sidii loo soo dhoweeyey waa ogeydeen. Innagana, maxaan ku dhahaaye, 2000 ee inan xitaa Morgan ayaa gaadhi ayaa u kaxaystay ciidan oo damcay inuu ku soo qabto, maxaan ku dhahaaye, xabad xabad u soo xidho. Waa tii Ilaahay nasriga siiyey ee uu Maxaan ku dhahaaye, ay soo galeen waddanka, Ilaahayna ku guuleeyey. Dambas baynu kala soo baxnay Somaliland. Had eeg sidii jinac inagoo si khaaq iyo shiishahoo sida jinaca isu urayna ayaynu soo noqonnay, ku soo noqonnay Somaliland. Dadkii baynu wada saamaxnay. 34-kaa sannadood niman diinta sheegta ayaa waxay ka shaqaynayeen inay dhaqaale kugu qabsadaan, inay kugu qabsadaan, maxaa ku dhahaaye, wax kasta kugu qabsadaan. Tii bayna haysata maanta. Soomaaliya waxba inagamay qaadeen, waxa waa gudaheenna innagaa lugaha.
Cabdilaahu aderow.
Maxaa xala, Cabdilaahu? Maxaa xal ah? Kolay anigu aragtidayda.
Maasha Allah, su'aal bay weydiisay, sax. Cabdilaahu, ka waran dowladdii Siyaad Barre? Eeg, dowladdii Siyaad Barre waxay samaysay markii Etoobiya la heshiisay, markay doonaysay inaynu soo afjaraan. Taariikhda waan qoray moogta, anigu waan akhriyaa. Etoobiya Jabuuti baanay kula heshiisay. Iminkana Cumar Geelle tii mid labadan buu wadaa. Taasi arrimahaas hadda miya? Arrimahaas hadda aniga ii muuqdaan, idinka miyaa idiin muuqan?
War hadduu kari karayo Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu kari karayo hawada aynu qaadanayno, hadduu kari karayo inuu inaga joojiyo, wuu samayn lahaa. Labada Soomaaliya waxa ka xun Ismaaciil Cumar Geellahan agtiina ayaa ka xun oo sida jiirka ku afuufaya. Waayo dee waxa weeyaan dadkaagiibaa kabinetkiisa ku jira oo ka buuxa Muqdisho. Maxaan ku dhahaaye, nin shaqo tegay unbaa kaa tegey, laakiin halkani way ka duwan tahay. Halkan kabinetkii Somaliland ka soo jeeday ayaa muwaadiniinka ah Jabuuti oo maxaan ku dhahaaye la macaha oo lugaha ku goynaya oo aanad dareensanayn oo kugu soo xagaabaxaya oo baabuurtoodii oo taargadoodii lihi ay ku imanayso oo ay baxayso iyadoo si ay u socota oo sirdoonkoodii kugu socdaa 24 hourska. Marka waxaan ka hadlayaa imika, waxay tidhi maasha Allahu, maxaa xala? Xalku waxa weeye, eeg, waxaynu u baahan nahay dadka indheergaradka ah ee dalku leeyahay inay isu yimaadaan oo
Muraad soo qabo, ninkaas waa nin culuse, soo qabo, waa ku raajiseen, sorry.
Ha, waxaynu u baahannahay in aynu, maxaan ku dhahay, indheergaradku isu yimaado oo dalkan uu u taliyo.
Yaa soo qabtaa?
Waayo Waynu Aragnaa taladiisu halkay ku socoto iyo siday u socoto.
Wuu saaran yahay.
Maraykanku waxbuu inala doonayaa. Waxaa xitaa la gaadhay in budgetka Maraykankana lagu daro. Maxaa doonayseenee kale? Hal ilaa haadi xad baa la gaadhsiiyey Somaliland.
Haye, bal waan kugu soo noqonayaa, Suldaan Muraadow, soo bax bal, in badan baad joogtay, raallina hawo.
Second maad siisi Muraad ha inoo dambe, hadduu soo qabsaday Muraade.
Bal uu dhacayba inaad bal si maxaad ina odhan lahayd inaad seero ku soco.
Horta caabi oo ilmaada reer, markaynu doodayno hebel waa weyn yahay.
Maanta oo dhan baad ku dhegeysanaya.
Maya, inaad Ma kelmad baa baliikaada kelmad ilaa haddeer waad hadashay.
Ka baxaya walaal, waa kaaga baxaya. Muraadow, inaadan aniga dadka ma hanuuniyo, Ilaahay baa dadka hadeeye, ma ogtay? Marka caabiyow, markaynu doodayno, aynu debate ku jirno iyo maxaan ku rahdaa, dood siyaasadeed, macnaheedu ma aha hebel waa adeerkay ama waa weyn yahay. Aqoontu qofka yar waxaa laga yaabaa qofka weyn inuu ka aqoon badan yahay.
Dee inaadan hay haddana waan ogahay
Ii kaadi inaadan, ii kaadi.
Inaan isku qaylina maaha, waxa si saxan baa laysu saxaa.
Inaadan, marka taa laga yimaado, waxa inagu ceeb ah aan siyaasad ahayn. Waynu ognahay mar walba horta waxaynu doonaynaa muhiim ah. Adduunyadu waxa la eegaa ama dadkan, maxaan ku rahdaa, westernku psychology ahaan waxay ku eegayaan waxaad doonayso, waxaad haysato, waxa lagaa doonayo.
War iska daaya, waa arabo. Waa arabo, waa qadiyadda isagu qadiyadda ka go-an, waa gidigan way ka wada laakiin arabku inaga siciye.
Maya, maasha Allah, maasha Allah. Ha, maasha Allah, waxaan diiday, eeg, haddii aad adigoo, maxaan ku dhahdaa, aqoon sheeganaya dalka waxaa loo soo wadaa wax maaragtay aan maskaxda bini'aadanka gelayn.
Inaadan arrinkaas ugu dhammaaday odaygaa ka daba tegin. Siinayaa.
Horta waxaase siyaasad maaha, ilmaadeer.
Inaadan haye, halkaa odayga adiguna hadala ka daba tuurin, wuu dhammaatay arrinkaasi. Muraaduu ku soco inaadan.
Waa idinka tegay anugu. Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, isku meel baynu u wada soconnaa gidigeen. Inaynu isdhegaysano oo xitaa ka khasab maaha inaynu ku agree garayno qofka kale opinionkiisa iyo ideadiisa, khasab maaha.
Inaad dhegaysato, laakiin xaq buu kugu leeyahay. Inteena meesha wada saaran dee 100% ma wada agree garanayno wax kastaynu doonayna inaynu ka hadalno. Marka anyway, haddaan kusoo noqdo topican aynu ka hadlayno iyo dalkeenii, waxa cad maanta siduu dalkeenu ku socdo waa exactly plankii ay usoo sameeyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasin 15, 13 years ago ee ahayd si kale dadkan kuma geli karno, waa in aynu dadkooda waxhaysta iyo kuwan sheekhyada imka isku sheega iyo kuwan miidiyaheenna iyo kuwan dalka wax ku haysta intaaba caqligiyo maskaxda inay ka qabsadaan. Tiibaa maanta socota. Maanta waxaa cad dalkeenna inaan miidiyuhu shaqaynin oon idiyaba aanay waxbaba ku soo kordhin dalkeenna oo su'aalana weydiin dowladdeenna. Waxa maanta cad dadkeenna wax haystaa inaanay wax keliya inagu soo kordhin haba yaraatee, inay tooda ka fikiraan mooyaane, oo iyaga waxa u wanaagsan waxa weeyaan dadka wax haysta Soomaali weyn inaynu ku biirno. Haddaba waa maxay su-aasha ugu weynee meesha taalla? Dowladdan iminka ina haysata iyo madaxweynaheedu xaggay ka yimaadeen? Huwaday waa dadka aaminsanaa ilaa intaynu garanayno intay mucaaradka ahaayeen weligood iyo allahood u hadlin Somaliland jiritaankeeda iyo inay difaacaan Somaliland iyo Somaliland futurekeeda. Marna kamay hadlin. Markay mucaaradka ahaayeenna kamay hadlin, oo waxay lahaayeen anagu ma wasiirkii arrimaha dibaddaanu nahay, waa kuwii meelba ka lahaa. Maantay dalkii la wareegeenna waa arkaysaan inaanay mar keliya ta cadowgeenna u jawaabin. Laakiin maanta qofka dalka jooga ama qofka dalka daniyo muraad ka leh in hadduu afka furo la xidhayo. Maxaa laynoogu talagalay markaa? Farmaajo iyo Fahad Yaasin maxay noogu talagaleen? Exactly failed stateka Soomaaliya dhibkii la soo mariyey in inaga layna mariyo. Maxaa ka mid ah in dhimashada iyo
Waa caano caadiya.
Iyo
Waa macaan hooyo, wallahi waa macaan.
Muudka yaraga.
Waa macaan, iswaanaa ku siinay shalmadiiye.
War yaa naga qabsada? Halo.
Caabiyo tuurde.
Ku soco, waan tuuray, anaa tuuray, ku socdo. Muudka waan gelin kari waaye.
Ha, raalli noqo. Markaas dhibka markaa waxaa jira waxa weeyaan plankii laynoo sameeyey failed state aynu 34 years ka horeyno, dhibkay soo mareen iyo dhibkay ku jireen iyo dhibkay ka bixi kari laayihiin in maanta Somaliland dhexdeeda ay ka bilaabmatay. Hadday noqoto in dhimashada caadi laga dhigo, in laystoogto caadi laga dhigo, oon waddankeenna weligeen iyo alleheen aanay caadi u ahayn, oo qof haddii lagu dilo qofka ugu horreeya ag taagan uu qabanayay, ee nabadda dalka keenay ay ahaayeen dadkii dalkeenna deganaa, shicibka ay ahayd. Maanta shicibkii in laysku diray oo maanta maalin walba qof lagu dilayo, maalin walba qof lagu tooganayo, caadi laynooga dhigayo, waa exactly plankii laynoo soo sameeyey. Plankii laynoo soo sameeyey maanta waa kaa shaqaynaya. Maxay kaloo plankaasi uu ka mid yahay? Waxaa ka mid ah in dalkeenna dadka haysta giddigoo sir laga hayo oonay afka u kala furi karin dalka cadowgeenna, dalkeenna cadowgiisa aanay mar keliya, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Turkiga iyo hadday failed stateka tahay, mar keliya umay jawaabin, mar keliyana may difaacin dalkeenna iyo wax u wanaagsanna kamay hadlin. Maanta haddaynu aragno dalkeenna inay maalin dhaweyto ku murmayeen dowladda failgarowday iyo Puntland ay Cerigaaba agteeda iyo maabkeenna iyo dhulkeennii Somaliland ay ku murmayeen inaan kelmad ka odhan, waa ogtihiin in maanta cadowgii Somaliland madaxweynaha iyo dowladdani ay u kala dheeraynayaan har iyo habeen oonay cidna kala hadlin, cidna u sheegin. Reasonka ay saa u samaynayaanna maaha wax kale. Way inoo caddeeyeen warkooda markay mucaaradka ahaayeen inaanay dan iyo muraad midna ka lahayn jiritaanka qaranka Somaliland iyo in la ictiraafo iyo in meel la geeyo midna. Waa taase 12 sannadood buu Ciro madaxweynaheenu uu baarlamaanka ku jiray, hal sharci uu meel dhigay may jirin. Meel kasta wuxuu ka taagnaa Ciro markii dalkeenna uu joogay, uu marna ka ahaa waxaad marna uu ka ahaa madaxweyne uu rabay inuu noqdo, meesha ay ka taagnaayeen failed stateka, hadday tahay DP World iyo hadday tahay Laascaanood wixii ka dhacay, mar walba wuxuu ka taagnaa DP World ha lasoo xidha buu yidhi. Ilaahay u naxariiste Siiraanyo iyo Muuse Biixi dalkay xumeeyeen. Waa meesha isha keliya hataynu furannay ee dadku inagu eegayaan ee laynagu aamini karo. Waxba yay naga soo gelinoo dad markaynaan waxba haysanin oo inaan leverage lahayn, khasab bay nagu noqonaysaa inaan waxyaalo badan inagu dhiibno, ilan dowlad waxaynu nahay rabta in la ictiraafe.
Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajiyey in DP World ay monopoly nagu haysato. Waa run, ictiraaf baynu u baahannahay in dalalka kale nagu ku daydaan oy dalkeenna investment geliyaan baynu rabnaa. Ma nihin dal meel u taagan oo maanta ma nihin oo 50-50 odhanaya xitaa haddii ay rabaan inay investment gashadaan. Marka I'm saying that to say this: maanta dalkeennu wuxuu joogaa inaynaan ogeynba waxay aaminsan yihiin. Maalin keliya laynama soo hor istaagin, laynooma sheegin ictiraafka maanta Imaaraat iyo ay ka wadaan iyo USA iyo Taiwan. Saddexdaa dowladood baa riixaya in layna ictiraafo. Dowladdeennu wax ay dan iyo muraad ka leedahay ma jirto. Imaaraadkii markuu inaga quustay, uu arkay Ciro inaanu usoo maalin dhaweyto, wasiir ka mida baa tegay Xamar. Xamar buu ka degay, ma is arki jirin berigii hore. Waxaan idiin leeyahay markaas oo sheekadan oo dhan kusoo gabagaboobaysaa waxa weeye: madaxweynaha dalkeenna haystaa hadalkiisa waa inuu caddeeya, waa inaynu mucaarad inaynu kacno weeyaan. Dalkeenna waxa kale dhibka kala haystaa mucaarad ma jiro, check and balance ma jirto, cid la xisaabtantaa ma jirto, cid dhaleecayn kartaa ma jirto. Dalkeenna waa la qabsaday.
Muraadow, waa runtahay arrintaa. Su-aalan kaa weydiiyo. Imaaraadku markuu tegey wasiirka, waa runtaa, wasiirku markuu tegey Muqdisho, uu ka tegey Soomaaliya, waad ogtahay in waad ogtahay meel xun bay ayay sanad 2 sano ka hor kala gaadheenoo niman saraakiilo Imaaraadka Carabta lagu dilay Xamar moogta, waa tii lagu dilay.
Waa runta ee lacagta.
Haa, dabeedna Imaaraadka Carabta wuxuu ka codsaday inay baadhaan arrintii, cidda ka dambayso lasoo qabto. Dowladda Soomaaliya, dowladda fadhiidka way ka diiday. Imaaraadku way kala dhaqaajiyeen arrinta. Hadda isku soo celisay, makuu sheegaa? Arrinta hadda isku soo celisay waxa weeyaan Carabtu wuxuu May, Imaaraadka Carabtu wuxuu arkay Somaliland buu rajo ka qabay Imaaraadka Carabtu.
Imaaraadka Qatar buu tegey.
Dabeedna waxay arkeen xukuumaddan hadda timi ayay ka caali waayeen oo
Waa kuu wadaaye, aan kuu sheegay, dhegeyso walaalada. Waa runta, anaa ku yaro watee, waa runta, waana kuu soo socdaa. Maalintii dhaweyto markuu Imaaraadka joogay, do you know what Fahad Yaasiin uu Twitter soo geliyey? Wuxuu yidhi khudbaddii wadahadalkay wada hadlayeen Imaaraadka iyo Ciro, wuxuu yidhi Imaaraadka more Somalilander ahaa than Ciro, siduu ay isula hadlayeen oo dan iyo muraad ka lahaa. Marka wuxuu arkay Imaaraadku in aan dowladdan iminka dalkeenna qabsatay aanay dan iyo muraad ka lahayn haba yaraatee ictiraaf iyo inuu dalkeennu gooni u istaago. Reasonku waxa weeyaan sir baa dowladdeenna iyo dadkeennanba laga hayaa giddigood. Ma hadli karaan, dalkeennana ma difaaci karaan, dalkeennana wuxuma qaban karaan. Bal maanta markaad eegto, waxaa la leeyahay mucaarad waxaa inoo soo socdaa, waa layna ictiraafaya. Sidee laynoo ictiraafaya marka wasiirka?